Xeer hoosaadka khibrad baa loo leeyahay. Marka wax laga beddelahayo faqro faqro ayaa dadkii soo diyaariyey u soo bandhigahayaan, ayadaas baa la ansixiyaa ama la diidaa ama wax kale lagu kordhiyaa, waa laga gudbayaa. Saas baa lagu gaaraya ilaa meesha ugu dambayso. Dood caadi ahoo sharci marahaya akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad oo kale ayaa hadda arrintay u socotaa. Guddoonka waxaan ka codsanahayaa waxaa weeyaan guddiga haddii maxaan ku rahaa maalan guddoomiyahooda uu maqan yahay, dadka qaarna ay cusub yihiin, waxaa dhici karta in arrintaas sidaa aynu ula soconin. Bahalkan duubduubka loo akhriyay oo xokayihina uu leeyahay qeybtaasi aan laga bixin, maxaa laga baxaa, maxaa laga soo gudbay? Waxay ahayd in xeerka oo dhan lasoo qoro, isbeddelkana la qoro, faalladana lagu qoro, markaana maxay ahayto qodob kasta iyo faqro kasta ee markii laga doodo la ansixiyo, laga gudbo, saas lagu gaaro meesha ugu dambaysa. Marka guddoomiyow, guddiga sharafta leh oo wax soo dadaalay, anigoo hadda arrimaha kale xildhibaanada ka dhawaajiyeen qaarkood la qaba, laakiin hadda maba galahayaba, si hawshii ay u socoto ayaaba loo baahan yahay qaabka oo dhan in wax laga bedelo, iyadoo sharciga hala celiy iyo hadda aanan dhehaynin, walow maxaan ku idhaahdaa shuruuc kale oo muhiim ahayd ayna hor taallo oo loo baahnaa in loo gudbo. Waxaan is leeyahay guddigu in dib ugu noqdo qaabka loo soo habaynhayo ee ay noqoto faqro kastaaba markeeda in laga gudbo. Laakiin sida hadda ay socoto, sida hadda ay ku socoto, waxaa weeyaan macdan baa laga heesahayaa mise anaa u maleeyay weeye. Si lagu gaari karo xeer hoosaad ma aha, doorashana laguma gali karo, loogumana codayn karo. Marka qodobada kale sidii raggii iga horreeyey iyo xildhibaanadii guud ahaan ayaan la qabaa. Waxaan adkaynahay oo aan adkaynahay xildhibaanada inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Waxaa keliya ah lagu ansixin karaa, loogu codayn karaa faqra faqra in loogu gudbo.